Shirkadaha dhinaca isgaadhsiinta iyo internetka ee Somaliland kuwooda ugu waaweyn iyo xukuumadda Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis ay ku heshiinayaan dhinaca internetka, waxaana heshiiskaasi oo xukuumadda Somaliland ay soo dhirindhirisay muddona laga soo shaqaynayay kadib ay kala saxiixdeen shirkadaha Somcable, Telesom iyo sidoo kale Somtel iyo xukuumadda Somaliland, oo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland uu saxeexay dhinaciisa. Waxaana heshiiskaasi kadib oo ay qasriga madaxtooyada kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib la hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaanu guud ahaan sheegay heshiiskaasi iyo nuxurka uu ku qotomo iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee heshiiskaasi sababay iyo sidoo kale waxa ka dambeeya iyo ku dhaqankiisa. Waxaana wasiirka wasaaradda uu guud ahaan tilmaamay sidana.
Waxaa maanta u ah farxad wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga fiberka ee dalka. Heshiiskaas wadagelin wasaaradda iyo saddexda shirkadada isgaarsiinta waddanka ugu weyn oo kale ah Somcable, Somtel iyo Telesom. Heshiiskaasoo nuxurkiisu yahay in xadhigga fiberka ee dhulka la hoos dhigayo, maalgashiga la gelinayo la mideeyo, la wada maamulo, isla markaana la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Heshiisku wuxuu koobsanayaa xadhiggii hore u yaalay iyo qaybaha dambe waddanka la gaarsiin doono oo mustaqbalka dhow aan rajaynayno inay hirgasho. Saako heshiisku dhacay, madaxweynuhuna markii heshiisku uu dhacay kadib uu saddexda shirkadood iyo wasaaradda oona mateliyey uu qaabilay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Faa'iidadoodu keeni doono waxaa ka mid ah in la heli doono xawaare internet oo aada u sarreeya, inuu kor u qaadi doono tayada helidda adeegyada internetka la xidhiidha gaar ahaan iyo si guudba adeegyada isgaarsiinta. Waxaa kaloo Somaliland ka dhigi doonaa xarun gobolka u qaybisa internetka oo aan doonayna ka dhigno waxa la yidhaha regional hub. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, oo marka data la helo wax badan teknolojiga laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo kor u qaadi doonaa inaynu dhaqaalaheenna uga faa'iidaysano qaybta technologyga. Waad la socotaan iminka dhaqaalaheenna roobka dib u dhacay iyo abaarahan soo noqnoqday, xoolihii iyo abaarihii wax badan bay iyo hoos u dhigeen. Marka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, shacabkana aan ku boorinaynaa in adeegsiga technologyga ay kor u qaadaan. Marka kanna wuxuu yahay qaybta koowaad. Ugu dambeyntii heshiiskan waa nooca la yidhaha Triple P, public private partnership, oo ah in dowladda iyo ganacsatadu ay wax wada maalgeliyaan, ka wada faa'iidaystaan, weliba kaabayaasha u baahan lacagta faraha badan in la geliyo oo aan cid gaari aana ka wada baxayn. Marka qaybo kaloo iyaduna ka mid ah nolosha inay nooca la yidhaha Triple P-gu uu maaragtay uu hirgalaan aad u aaminsannahay. Wuxuu kusoo kordhinaya waxaa la yidhaha infrastructure sharing, ama in la wadaago kaabayaasha, tusaale ahaan xadhkaha ka mida, taawarada ka mida iyo wixii kale u baahan maalgashi xooga. Marka wuxuu soo kordhinayaa in wax la wada yeesho. Maanta keliya tan kuma koobino, shirkada waxaan kusoo rogaynaa inay taawaradana wada yeeshaan, oo dhibta ugu badan dadku imika cawdan waxaa ka mid ah in maalin walba laga dhisayo goobo cusub, taawaro cusub. Marka waxa weeye shirkad hore meel taawar ugu lahayd, hadday u baahato shirkad kale in areada ka adeega gaarsiiso, inay taawarka tusaale ahaan kala wadeegto. Waxa kaloo inagu soo kordhinaya, sidaan hore u sheegnay, shirkadu way bixiyaan adeegyada isgaarsiinta, laakiin xawaaruhu aada uma sarreeyo. Sidoo kale marka qaarkood tayadoodu ma badna. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah marka lagu adeegsanayo tusaale ahaan mobilka oo kale, waxyaabaha imika naga maqana, waa laga yaabaa internetka wifi-ga waxaa adeegsanaya inuu aada u fiican yahay, kaa laftigiisu kor buu qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda, ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qayb ka mid ah in laysku furo wicitaanka telefoonada.
Heshiiskani ayaa guud ahaan waxa uu meesha ka saarayaa kootadii dhinaca xadhigga internetka oo mid ka mid a shirkadaha Somaliland kana mid ahaa heshiiskani hore kooto ugu xidhnayd, waxaanay noqon doonaan mid ay wada isticmaalaan shirkadaha iyo xukuumadda Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.